Ficil baa aqaanaa, waa isfahmi weyne soo maahan, meel uu kala mari weyne soo maahan, khalaas isu haya keen, waxaan kala qaadanaa leenahay.
Waa lagu soo dhaweeyey, waxa waa lagu sameeyey, maxay ahayd, guri baa degtay. Maxaa kaloo rabta inaa lagu sameeyo? Inaa xaarka lagaa dhaqo maa rabti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaa taan muuqaalka daawanta ugu horreyn bas la socota bidkan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gareeyo mahadsantiin sida halkan ay ugu xirantihiin. Idinkama caajisi doono inaan wax walba idiin soo tabiyo, idinkana ka caajisin insha Allah daawashada iyo inaad nala socotaan. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, weli waxaa dhammaad lahaan la sheekadii Malaysia. Wiilkii yaraa saa ognahay waa uu geeriyooday. Waxaa wanaagsan marka in sheekada soo afjaro. Weli waxaad moodaa in dadka qaar ee waxa mushaar ku qaataanba. Haddaba dabkii baa dib loo soo afuufay. Waxaa dagaal isbalansaday Amiira Qurux iyo weliba Fariixa oo dhammaantood Malaysia ku nool.
Ficil baa aqaanaa, waa isfahmi weyne soo maahan, meel uu kala mari weyne soo maahan, khalaas isu haya keen, waxaan kala qaadanaa leenahay. Teeda kalena
Arrintan darteed sidoo kale hooyo Samsam oo ah hooyadii wiilka geeriyooday ayaa soo dirtay fariin naxdin leh, inkastoo ay weli soo hadlin, laakiin fariin qoraal ah oo ay soo dhigtay bartaas TikToka ayay waxay kaga hadashay dhibaatadii ku dhacday. Weliba waxay u muuqataa qof aan weli hadli karin, macnaha murugo iyo weliba walwal ku jirto. Markii hooyadaas ka yimaad, Amiira Qurux iyo weliba Fariixa ayaa isku baxsanaya ayagoo isku haysto sheekadii Malaysia ka dhacaysay. War wiilka marxuumka waa uu geeriyooday, sheekada soo afjara, macnaha idinka mushaar ma ku qaadatiin, waa fahmi laa. Wiilka waa uu geeriyooday, wabilaa tawfiiq, isaga uma horin qof dhinto. Marka sheekadan aad sii wadaan sii wadaan, waxa ay walwal kusii abuureysaa hooyo Samsam oo dib u soo xasuusinaysaa wiilkeedii, ha cunuga ee dhashay ayay dib u soo xasuusinaysaa. Marka sheekada dhan iska duuga, iska dhaafa. Midda kale, Amiira Qurux, daraad soomay wax raaligelin bixinaysaa, waa maxay haddana babaxsadkan iyo weliba dagaalka aad sii gelayso? Daraad soo adiga mahin qofkii lahaa sheekadan waa soo afjaray, mar damba maliga maqlaayo, halii cafiyo, raaligelinaad bixinaysa. Haatan Fariixa u baxsanaysaa. Marka waxaa loo baahan qofka inuu go'aan qaato. Qofka markuu raaligelin bixiyo, halkaasaa la doonayaa in sheekada lagu soo afjaro. Hooyo Samsam TikTokeeda waxay soo dhigtay fariin aad iyo aad u naxdin badan oo ay ku leedahay ilaa iyo iminka xataa murugo iyo walwalaa dareemaya, yacni weli gurigeeda iskaga dhex jirtaa. Waa jeclaan lahaa walaa in loo tago hooyadaasi, murugada lala qaybsado, la dareensiiyo, isla markaasina reer Malaysia la arko ayagoo hooyadaas booqanayo. Inkastoo booqasho aysan cunugeeda usoo celinayn, laakiin waxay leedahay weli walwal iyo guriga ka bixi laaha, guriga ku jirtaa. Marka waxaa igu daran labadan shaqsi haddana hadda is haysto, dagaal la isbalansado, barxadda Malaysia iskeen yah, barxadda Malaysia la isku balansadaybo in isku dagaalo micnaha oo feeraha la iska garaaco. Marka labadan shaqsi waxaa dhihi lahaa dagaalka aad ku dhawaaqdeen waxa ay walwal ku tahay hooyo Samsam oo ay canugeeda ay soo xasuusinaysaa. Ha, because haddii sagaashanka la wado Maxamed Yaraa la soo xasuusanaa, Maxamed Yaraa yaa dhalay Samsam, waxay dareemaysaa naxdin. Marka sheekadan soo afjar in adeeryaalo, bariiskiina meel kale ka raadsada, waxaan hala soo afjaro. Wallaahi maalin walba kuma heli karno Samsam, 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 canugeeda, canugeeda, canugaas waa uu geeriyooday, sheekada hala soo afjaro. Marka intaa baa dhihi lahaa. Bal muuqaalada waxay la daawateen Fariixa iyo weliba Amiira Qurux oo dagaal isbalansanaya.
Tan wallaahi lacadiim waxba kama jiraan, soo waxa garatay ma ahan. Anaa garabkaaga taagan, berri baan taagnaanaya, maantaan taaganaya, shalay baan taagnaa, mar walba anaa ku garab taagan. Wallaahi baadan ciilayn, qof ciilan ma tihid, qof Ilaahay ma aragtay dadkaas sharafta loo karaamaysan ka dhashay ka dhalatay baa tahay. Ya haddii ma aragtay runtii waxaa damiir xumo ah gabadha walaashayda Amiira in iyadoo aysan kasoo wareegan 24 hours ma aragtay gabadha tan oo diiqadaysan teenkii wiilkeeda yarkaa la aasay in video aa kasoo duubtid. Ya damiir xumona ma ku dhihi karo, mana garanayo walaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa inay saa wax ka bedeshaan reer Malaysia. Wallaahi alcadiim, saa haddaad tirahdaan ku wada soconaynaa, walaaltinimo dhaba ma jirto, because mar walbaa faraxsannahay inaan isku wada imaano, isla qosolno ma aha. Markaa ma aragtay murugeysanahay waa inaad garabkayga taagan tahay, adna markaa murugeysan tahay waa inaad garabkaaga taaganahay. Haddii kale walaaltinimada dhabtaaba ma jirto. Yah wax kaa dhiman maanta ma jiraan. Samsameey, qof gobaa tahay, yah wanaagaagana waxaa yaqaana ama gudi kara qofku bartay, qof kale barasho ugama baahnid in ma aragtay cajalado laguu shido. Waan ku jecelahay, Soomaalida dhan baa ku jecel, intaa halkaa ku daawanaysa 4K-ga ah Baa ku wada jecel oo maanta garabkaaga oo ka wada damqatay murugada aad ku jirtid maanta waad ka baxaysaa. Wiilka yarna saqiir buu ahaa, Ilaah baana kaa jeclaaday walaashay macaan, waana kula dareemi karaa xanuunkaaga. Waxaan ku dhihi lahaa baay macaan, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo wax kasta.
Hadday noqotaba waa laidinkaga codkarsan yahay. Waxba yaana qabiil lagu soo hoos gaban. Gun yahay gunta isu keentay. Acuudu billaahi min taada kale markii lagu leeyahay Malaysia waa imaataaye, maxaa ma waxaa rabtay in kor lagu qaad abti macaa naag iyadu kor isku qaadaa ahay. Soo waxaa garatay maahan, dad baana iga dambeeya oo saa ii koolkooliya. Soo waxaa garatay ma tig markaa imaanaya meesha tan Malaysia cidna kama filanayn inay wax ii samayso. Waa adiga dhahay ma waxaa rabtay in taalo lagu dhiso, ma waxaa rabtay in ka lagu maya, xaashaa lilah. Cid aan uga baahnaa maalinkan soo go'aansaday oo tigidka Ma jirin.
Eedo, eedo.
Maya, sug, taalo miyaa rabtay in lagu dhiso?
Eedo.
Adigu isku dhis, adaa tabar la'aana, isku dhis adigu. Macallaa idinku
Eedo, okay, hal waxaa ku dhihi rabaa, dhegeyso. Yacni intaa hadda rabtay inaad dhahdid waa dhahday, muhiimadda hadalkana waa dhahday, intaa ku xir. Hadalka maanta dhan lama dul saarnaado mugtaa. Ulujeedka hadalka waxa waaye qofkii raba face and face.
Waa lagu soo dhaweeyey, waxa waa lagu sameeyey, maxay ahayd, guri baa degtay. Maxaa kaloo inoo lagu sameeya? Inaa xaarka lagaa dhaqmaa rabti dirin dad baa aan kendiro idinka wixii idin soo sheego, wixii dadka idin soo sheego ma soo aadaysiin le wah kaas. Dad baa video oo waxaa aan wareegaya arkayo oo maaragta ku jiro oo caanka ah ya oo jaanis gaatiyaalka ah ya oo jaanis gaatiyaalka ah. Wallaahi yaab waay, arwiji badan waa la bartay, wallaahi bilaahi iscuudu bilaahi min shaytaani rajiim. Wallaahi dad kale waxaa arkaya oo dhahayaan Malaysia 2 isbuuc baan joogay, madaxaas baa i caddaaday. Dee daraaday ku caddaaday walaale, maxaa ka rabta aniga? Malaysia dantaada u imaaday, maxaa rabtay in guri lagu dhisaa mistaalo in lagu dhiso? Madaxaas baa i caddaaday, dee daraaday ku caddaadeen. Shaqeyso, maxaa waa lagu soo dhaweeyey, waxa waa lagu sameeyey, maxay ahayd, guri baa degtay. Maxaa kaloo inoo lagu sameeya? Inaa xaarka lagaa dhaqmaa rabtay mise inaa guri lagu dhiso? Cuudu billah.
Ahay qof damiir xun, wax walba halkaa ka sheegi lahaa si iyadu u hadlaysoo kale u hadli lahaa. Hase ahaatee ixtiraam baa ilaa hadda ku hadlayaa. Haddii aadan iga soo mar dambe aad iga soo hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tulla, aniga adiga waa kala baxaynaa. Mar dambena life kuma soo fariisanayo. Intaasaan ku leeyahay 0.5 calad baa idinku taal. Iyada iyo wixii soo daba raacayo kulli tuubaraacayna dhammaantiin baa idin leeyahay. Waxaad u hiilinaysaan ogaada, waxaad ugu hiilin, sababtaad ugu hiilinaysaan ogaada. Yaa taada kale, dadku dadka ma dhalan miyaa maqashan? Naagtan iyadoo fadhida yay tahaa. Hadday noqoto qabiil iyo dad, hadday noqotoba waa laidinkaga codkarsan yahay. Waxba yaana qabiil lagu soo hoos gaban. Gun yahay. Isma taqaana, laakiin caawa isbaranaysaa. Telefoonka haddaadan qabanayn, dhaga hadal dambe kutubka jaamica oo jaliilka. Dadku waxay soo qorayaan jeel baa lagu galaa halka kan la isma dagaalo jeel. Waxba igama gelin naagta. Hadda afka waa ogahay in la duuduubay, balaayaa wax duuduubaysa. Haddii aad afka igala bixi weydid, shalayna anugu kuma haysan, maantana adaa isoo doondoonanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, fag malaysa meeshta waxba ila maaha in lay xiran oo waxba maka iga gelin, mana kala jecli. Laakiin afka mar dambe haddaa igu soo kala qaadid, wallaahi waa isbaranaynaa. Anu inta qof bini aadana la ixtiraami karo dadku waa ixtiraamaa, walaaltinimo waa tusaa, ficil baa aqaanaa. Waa isfahmi weyne soo maahan, meel uu kala mari weyne soo maahan, khalaas isu haya keen, waxaan kala qaadanaa leenahay. Teeda kalena ayaa waxaa kasoo damqatay gabadha shalay aan lifeka usoo furay oo wax walba caloosheeda ka hadashaba ilaa iyo maantadan cuqdad ku haysaa, oo waxaad leedahay marna waa qabiil, qabiil bay ugu hiilinaysaa. Naa qabiil ma aqaani, yaa qabiil waxbaa kusoo hoos gamban. Haddii aad afka igala bixi weydid, shalayna anuu kuma haysan, maantana adaa isoo doondoonanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, fag malaysa meeshta waxba ila maaha in lay xirana waxba maka iga gelin, mana kala jecli. Laakiin afka mar dambe haddaa igu soo kala qaadid, wallaahi waa isbaranaynaa.
Anu inta qof bini aadana la ixtiraami karo dadku waa ixtiraamaa, walaaltinimo waa tusaa, jacayl waa tusaa, intaba qof walba maqaamka uu igeeyaa geystaa. Laakiin waxaan ka xanaaqiyaa Samsam baa lifekayga soo gelaya ka xanaaqiyaa. Naa dulli baa taha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dulli baa taha. Haddana anu wax kale kuguma soo gelin lifeka inaan ku dhaho, maadaama telefoonka aadan qabanayn, waxyaaba badan isoo gaargaarayan, dadkuna iisoo sheersheergaraynayaan, ficilka iyo hadalku inuu islahaadaa fiican. Ha islahaadaan, ha islahaadaan. Carwataas intay soo fadhiistaa tirahda la ima soo wicin. Nayaa meel aanan kaa soo wicin ma laha, ya meel aanan kaa soo wicin malaha. Waxba sida caruurta maaragtay 15 sano jirada ah meelaha ha kasoo cicilayn, daba dhilifay meelaha ha kasoo daba cicilayn. Nacalatullaahi caleyk.